Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankiisa 15aad, waxaana shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Kulanka oo ku furmay 140 xildhibaan ayaa ajandihiisu waxa uu ahaa akhrinta labaad ee heshiiska asaasiga ah ciidanka heeganka ah ee Bariga Afrika oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Difaaca dalka, kaas oo hore akhrinta koowaad u soo maray, islamarkaana uu ka soo shaqeeyey Guddiga Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga oo kaashanayo Guddiga Difaaca. Intaa kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka dooday qodobada heshiiska ku salaysan muhiimadda iyo ahmiyadda oo dalka u leeyahay heshiiska weydiiyey wasiiru dowlaha Wasaaradda Gaashaandhigga oo kulanka joogay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xidhay ayaa faray guddiga ku shaqada leh heshiiskani in ay soo diyaariyaan akhrinta saddexaad ee heshiiskani, islamarkaana dib ugu soo celiyaan golaha si cod loogu qaado. Ugu dambeyntii mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa loo qeybiyey akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka daawada.